Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa silsiladeennii bisha Ramadaan aynu akhriyi jirnay. Waxaynu u dooranay maanta sanadkan, waxaynu u dooranay Fadaa'il alqur'aani fi saxiixa ah. Wuxuu ka kooban yahay 158 xadiis ayuu ka kooban yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu 20-ka hore ee Ramadaan uu noogu dhammeeyo. Maanta oo taariikhdu ay tahay 4-tii bisha sagaalaad Ramadaan 1444 hijiriyada, kuna beegan 25-ka bisha saddexaad 2023-ka miilaadiga. Kitaabkan waxaa qoray nin mucaasir ah oo la yidhaahdo Fariid Amiin Ibraahim Alhindaawi. Waa nin iska mucaasaro, hadda tarjumadiisa iyo taariikhdiisa inaan ka sheekayno wax badan noogama jiraan, nin hadda nool weeye. Wuxuu ka hadlayaa oo laba kitaab oo aada u qayimana waa leeyahay: Almawsuuca asaxiixa liaxaadiisi asakaati waasadaqa. Wuxuu kaloo leeyahay Alarbacuuna asaxiixa fii fadli asalaati waasalaami cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu isagu habdhaqankiisu u yahay axaadiista nebiga ee saxiixa ah inuu gooni u saaro mowduuca markaa uu ka hadlayo. Axaadiista marka fadliga qur-aanka ku saabsan oo ilaa 158 xadiis ah ayuu gooni u saaray. Iska bilaabi doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadima waa hordhac ama gogoldhig ama arar waxaa loo yaqaano. Qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu yihi: Alxamdu lilaahi aladii ansala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, qayima liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira almu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana. Alxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay oo mahad dhammaanteed ilaahay baa iska leh. Alladii macbuudkiibaa mahadi u sugnaatay ansala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa ku dejiyey. Cubuudiyada cidda lagu ammaanayaa waa Nebiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maqaamaadka qiimaha badan oo dhanna waa lagu ammaanaa. Alkitaaba, kitaabka dejiye oo walam yajcal aan yeelin lahu lilkitaabi kitaabkii aan u yeelin ciwajan wax qallooca. Kitaab toosan oo xaggiisa hore iyo xaggiisa dambeba aan wax qallooca laga helin. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Qayiman xaaluu yahay mid toosan. Liyundira inuu digo ayaa loogu dejiyey, inuu digo ba'san baas uu ka digo shadiidan daran, baaskaasoo min ladunhu alle agtiisa ahaaday, iyo wayubashira inuu u bishaareeyo almu'miniina mu'miniinta inuu u bishaareeyo, alladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaati acmaasha wa wanaagsan samaynaya. Wuxuu ugu bishaareynayaa ana lahum inay leeyihiin oo ay u sugnaatay ajran ajar iyo abaalo xasanan wanaagsan. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu yihi: Tabaaraka waxaa khayrkiisu badnaaday alladii macbuudkii nasala alfurqaana furqaan soo dejiyey, waa kitaabkan magacyadiisi, calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa kusoo dejiyey, liyakuuna inuu ahaado lilcaalamiina uunka inuu u ahaado darteed nadiiran digi, yacni mid u digaya, nadiiran ay mundiran mid u digaya inuu ahaado. Wanunazilu waanu soo dejinaynaa buu yihi Alle subxaana wa tacaala, min alqur'aani qur-aankii xaaluu ka mid yahay, maa baanu soo dejinaynaa huwa isagoo shifaaun daawo ah. Qalbiguu daaweeyaa qur-aanku, amraadda jidhka ku dhacduu daaweeyaa, waraxmatun naxariis xaaluu yahay lilmu'miniina kuwa ilaahay rumaysan xaaluu naxariis uu yahay. Qur-aanku waa mucjiso aan jinka iyo insigoo dhani hadday isu tagaan aanay la imaan karin. Ilaahay wuxuu leeyahy: Qul waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, lain ijtamacat ilinsu insigu hadday kulmaan iyo waljinnu jinku hadday kulmaan.
Calaa an ya'tuu inay la yimaadaan darteedna ay u kulmaan, bimithli hada alqur'aani, qur-aankan mid la mida inay keenaan. Laa ya'tuuna lama imaanayaan, bimithlihi mid isaga la mida la imaan maayaan, walow kaana bacduhum barhkoodba ha ahaadeen libacdin barhka kale dahiiran kuwo u kaalmaynaya haba isugu kaalmeeya. Waa taxadiga iyo goodinta qur-aankao mar qur-aanka oo dhammaystiran la kaalayaa la lahaa, mar bicashri suwarin 10 aayadood la kaalaya, mar hal suuradood la kaalayaa layihi. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha bixaqin, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu alle mooye subxaanahu wa tacaala, waxdahu ay munfaridan keligii xaaluu yahay, fii sifaatihi wa fii afcaalihi, laa shariika lahu, wax lagu lamaanayaa uma sugnaaninoo xuquuqdiisa cibaado loola qaybiyo. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda, nebi Muxamedna, cabduhu addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa innii anigu lama intahaytu markaan dhammeeyey min kitaab almawsuucati asaxiixa, kitaabka loo yaqaano almawsuucati asaxiixa, mawsuucada saxiixa ah ee liaxaadiisi sakaati, axaadiista sakada ku saabsan, iyo wasadaqati, sadaqada ku saabsan, ardaftuhu waxaan fangeliyey oo kitaabka markaan aliifay gadaashiisa aan aliifay bikitaab alarbacuuna asaxiixa, kitaabka 40-ka xadiis ee saxiixa ah ee ku saabsan fii fadli salaati, fadliga salaada salliga uu leeyahay, iyo wasalaami, salaamidda la salaamo, cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la salaamo, salliga nebiga 40 xadiisoo ku saabsan baan ururiyey buu yidhi. Fakartu waan fekeray buu yidhi, waxaan ka fekeray kasiiran in fara badan, fii wadci kitaabin, kitaab dejintii baan ka fekeray, kitaabkaasoo fii fadaa'ili alqur'aani alcadiimi, qur-aankan weyn fadaa'ishiisa ku saabsan, kaasoo calaa nasqi alkitaabayni asaabiqayni, labadii kitaab ee hore qaabkoodii ku soconayo, axaadiista saxiixa keliya lagu gooni yeelay, kuwii daciifka ahaana laga saaray. Fa nadartu waxaan fiiriyey buu yidhi oo aan baadhbaadhay fii mu'alafaati almutaqadimiina, dadkii horeeyey kutubtii ay aliifeen baan baadhbaadhay. Ile qofku shiikhaay markuu kitaab alifayo culimmadii ka horreysay wixii ay ka yidhaahdeen buu fiirinaya. Fa wajadtu waxaan helay buu yidhi kutubtaa hore markaan fiirfiiriyey ciddata kutubin, kutub tiro ah oo wudicat la dejiyey fii hada almacnaa, macnaha isagaa loo dejiyey oo qur-aanka ka hadlayo, kutub badan oo fadaa'ilulqur'aan ka hadlaya ayaan fiirfiiriyey buu yidhi. Wahiya taasina waxa weeye waa fadaa'ilu lqur'aani, qur-aanka iyo fadaa'ishiisa kutubta laga alifay, kaasoo u sugnaaday liabi Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, Qaasim ibnu Salaam Abu Cubayd shiikha la yidhaahdo, 224-tii hijriyada yani ayuu haddii Ilaahay ku rumay taariikhdiisu ahayd. Waxaa taxqiijiyey Axmed ibnu Cabdilwaaxid Alkhayaati, Axmed ibnu Cabdilwaaxid Alkhayaadi nin la yidhaahdo ayaa taxqiiqa ku leh. Kitaabka labaad waxa weeye waa Fadaa'il alqur'aani liabi Bakr Jacfar ibni Moxamed Alfiryaabi, Abubakar Jacfar ibni Moxamed Alfiryaabi oo 301-dii hijriyada ahaa. Taxqiiq waxaa ku sameeyey Yuusuf Cuthmaan Fadlullaahi Jibriil nin la yidhaahdo. Kitaabka saddexaad waxa weeye waa Fadaa'il alqur'aani liabi Cabdillaahi Maxamed ibni Ayuub ibni Durays, 294-tii hijriyada ayuu ahaa. Waxaa taxqiijiyey Curwatu Budayr nin la yidhaahdo. Fadaa'il alqur'aani liabi Cabdillaahi Maxamed ibni Cabdilwaaxid Almaqdasi ayaa yani isagana alifay, 643-dii hijriyada ayuu ahaa. Waxaa taxqiijiyey nin la yidhaahdo Saalax, yani Salaax ibnu Cayaad Ashalaaxi. Fadaa'il alqur'aan liabilfidaa Ismaaciil ibni Camr ibni Kasiir Adimishqi, waa mufasirkiie, 774-tii hijriyada ayuu ahaa. Taxqiiq waxaa taxqiijiyey Muxamed Anas Mustafa Alkhan nin la yidhaha ayaa taxqiijiyey. Wuxuu yidhi: faqumtu waxaan isu taagay intaa ka gadaal, intaasoo kitaab markaan fiiriyey, bifadlin dheeraadoo min Allaahi Ilaahi subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaaday, wa nicmatan nicmo Ilaahay uu ii nicmeeyey.
Biqiraa'atihaa, kutubtaa inaan akhriyo, kullihaa, dhammaanteed inaan akhriyo. Wa tacaraftu, waxaan aqoonsaday oo aan gartay, calaa manhaji mu'alifiiha, culimmadii aliiftay kutubtaas manhajkooda iyo dariiqa ay ku soconayeen, fii hada almowduuci almubaaraki, mowduucan la barakeeyey culimmadaa ka hadashay. Fawajadtu, waxaan helay buu yidhi, ana alghaaliba, intooda badan, calaa haadihi alkutubi, kutubta iyada ah waxaan ka helay kasratu alaahaari, aahaarta ayaa ku badan. Aahaar maxaa loo jeedaa? Aqwaasha saxaabada iyo taabiciinta ee fadliga qur-aanka ku saabsan baa ku badan. Marka aniguna waxaan rabaa inaan si gaara u saaro axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee fadliga qur-aanka ku saabsan. Kasratu alaahaari, aahaarta farabadnidoodii baan ka helay, aahaartii can isalafi alsaalixi, salafkii saalixa ah laga wariyey, salafkaasoo min asaxaabati, saxaabadii ka mid ah, iyo waman bacdahum, dadkii saxaabada ka dambeeyey, aahaartaasoo fii fadaa'ili alqur'aani, qur-aanka fadaa'ishiisa ku saabsan, iyo wa qilata alaxaadiisi annabawiyati, iyo yaraanshaha ay yar tahay axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo nisbeeyey ee ay warinayaan. Walamaa nadartu, markaan fiiriyey buu yidhi, fi laxaadiisi annabawiyati, axaadiista nebiga loo nisbeeyey, almadkuurati, la sheegay, fii haadihi alkutubi, kutubta iyadaa dhexdooda lagu sheegay, wajadtu biha, waxaan helay, nisbatan, nisbo iyo qeyb, laysat, aan ahayn, bilqaliilati, mid yar aan ahayn. Bacda cardihaa, markii aan u bandhigay kabacdi, calaa ahli hada alfanni, fannigan ehelkiisa markaan u bandhigay. Waa fanigee fanniga laga hadlaya? Fannigan waxa weye waa cinda almuxadisiin. Calaa ahli hada alfanni, fannigan ehelkiisa markaan u bandhigay, waxaan ogaaday axaadiistaasna daciifatun, mid daciifa inay tahay. Walamaa kaana, ay waliajli maa kii dartii oo kaana ahaaday, manhajii, manhajkaygu uu ahaaday, fii kutubii, kutubtayda dhexdeeda, aliktifaa'u, maaran inaan ku kaaftoomo, ku maarmo, bikalaami nabiyi sal alla alih wasalam, hadalka nebiga inaan ku kaaftoomo oo aqwaasha saxaabada iyo aqwaasha taabiciinta aan iskaga tago, maca tawakhi, anigoo u qasdaya, asixata, axaadiista kuwooda saxiixa, fii naqli, soo guurinta aan soo guurinayo, canhu, can inabiyi sal alla alih wasalam, nebiga xaggiisa aan ka soo guurinayo, baabii huwa wa ummi, yacni ufdii waxaan ku furanayaa baabii, aabbahay baan ku furanaya, huwa, isaga nebigu u jeedaaya, iyo wa ummii, hooyaday baan ku furanaya. Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, an aslaka, inaan qaado, fii darbi haaulaa'i, kuwaa iyagaa waddadoodii, alamaajidi, ee sharafta leh, waddadii ay mareen, yacni inaan qaado, alkiraama, ee wanaagsan, wa adacu, aan dejiyo, mu'alafan, kitaab laysu ururiyeyo, yadumu, kulminaya, bayna dafatayhi, labadiisa xaashiyood dhexdiisa ku kulminaya, axaadiisa nebiyi sala allahu calayhi wasalam, axaadiistii nebiga ee fii fadli alqur'aani alcadiimi, ee qur-aankan weyn fadligiisa yacni markaa ku saabsanayd, iyo wa qaari'ihi, wa qaari'i alqur'aani, iyo qur-aanka ruuxa akhrinaya xambaarsan fadligiisa, iyo wa saamicihi, wa saamici alqur'aani, iyo qur-aanka midka dhegaysanaya. Fa jaa'a, waxaa yimi, hada alkitaab, kitaabkan ayaa yimi. Fekerkaygii iyo taladaydii waxaa ka dhashay inaan kitaabkan aliifo, alladii, kitaabkaasoo, beyna yadayka, hortaada ah, 100 xaal uu yahay 100 iyo wa 58 xadiisan, 158 xadiis xaal uu yahay, kuwaasoo axaadiistaasoo mubara'atan, la beri yeelay, bifadli illaahi tacaala, ilaahay fadligiisa, min ayi dacfin, xadiis kastoo daciifa laga beri yeelayoo laga saaray. Fa hiya iyadu daa'iratun, mid ku wareegaysa weeye axaadiistaasi, bayna asixati, saxiixnimo, iyo walxasani, xasan bay ku wareegaysaa, calaa kalaami ahli lcilmi, ahlucilmiga hadalkooda dushooda, fii hada alfani almubaaraki, fannigan barakaysan culimmada aqoonta u leh siday tilmaameen. Oo dee xadiiska waxaaba loo qeybiyey sidaad cilmuxadiiska iyo alfiyaasha aad ku aragteen, waqasamuu haadi sunan ilaa saxiixin wa daciifin wa xasan. Marka qeybtii daciifka ahayd buu ka saaray.
Walaqad badaltu, waan bixiyey buu yidhi, fii daalika arrinkaa waxaan ku bixiyey, wusci, awooddaydii baan ku bixiyey. Fain kaana hadduu yahay min sawaabin, waxa aan qoray min sawaabin, wax toosan oo sawaaba hadduu yahay, fa huwa kaasi maxdu fadlin, waa fadli badhaxla, karti iyo fiicnaan kumaan keenine, Ilaahay baa ii waafajiyey. Wa minatin, gallad weeye, minhu alle xaggiisa ka ahaatay, subxaanahu wa tacaala, nasahnaayoo koreeye. Wain kaanat alukhraa, midii kale hadday tahay, midda kale waa tee, haddii aan gefo, qofka caalimkaa inuu sawaabka asiibana waa laga yaabaa, inuu gefona waa laga yaabaaye. Wain kaanat alukhraa, midii kale hadday tahay oo aan ku gefo, faraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo wamaqfiratuhu, dembi dhaafkiisu, wasicat, mid ka ballaadhan oo ka waasacsan weeye, kulla shayin, shay dhammaantii. Marka waxaan ku iididiilanayaa xataa haddaan gefo, ilan mujtahid baan ahaye, naxariista Ilaahay iyo raxmadiisa iyo dembi dhaafkiisa. Walacalla fii hada alkitaabi, la arkay kitaabkan isagaa dhexdiisa, maa shay inuu ku sugan yahay, yakuun maagoo yakuunu ahaanaya xaafisan, mid ku boorinaya, mid ku tirtirsiinaya, lixaafidi alqur'aani alkariim, qur-aankan sharafta badan dadka xifdiyey, qur'ada macallimiintii, an yuraajicahu, qur-aankii inuu muraajaceeyo, ku laalaabto, wa an yatacaahadahu, inuu booqbooqdo, bilxifdi, xifdin uu xifdinayo qur-aankii, iyo watahbiiti, sugitaan qur-aankii inuu sugo aanu ka baxsan. Waligayri alxaafidi, yacni xaafidka keyrkii, ruuxii qur-aanka isagoo aan xifdiyin laakiin qur-aankii yaqaanay oo macaanidiisii fahmayay, xaafidka keyrkiina an yanwiya, inuu niyooduu ku xambaaraya, ku tirtirsiinaya kitaabkan hadduu barto, xifdahu, qur-aanka xifdintiisii, kaamilan, mid dhammaystiran xaaluu yahay. Fa xifdu lqur'aani, qur-aanka oo la xifdiyo, sharafun, waa sharaf. Wa ayu sharafin, sharaf mideeya oo laa yunaalu, aan lagu gaadhin, ilaa bisabri, sabir mooyaane, iyo walmusaabarati, la sabirtan, iyo walmusaabarati waa isku mida, adkaysi, iyo watacaahudi, booqbooqasho, ilaalin la booqbooqanayo, iyo watacabi, daal. Cilmiga laguma gaadho jidhkaagoo raaxaystay, cilmi kugu gaadhi mayso, waxii kugu soo degaya maaha. Imaamu Muslim fii saxiixii markuu xadiis uu soo arooriyey, laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi, intuu aada ugu farxay inta duruqi xadiiska uu ku soo arooriyey ayuu yihi cilmiga laguma gaadho jidhkaagoo iska raaxaysanaya. Waan iska khamiiska ii caddaanayo, waa iska raaxaysanayaayo, cilmigu waa igu soo degaya, habeenkiibu igu soo degaya, raaxa laguma gaadho wey. Tacab iyo dhib baa lagu gaadho, waqti lagu bixiyo. Haddaad intaad kitaabka dhegaysato iska qaado oo saqaafo ahaan kitaab hebel baan dhegaystay aada uga jeedo, laakiin aadan itqaanin oo aadan sugin oo waxaan tadbiiqiisa aadan uga jeedin, waxba marka ka faa'iidi maysa. Walacalahu, la arkay, yakuunu, inuu ahaado kitaabkani xaafisan, mid ku boorinayo, ku tirtirsiinaya, aydan ligayri almutqiniina, kuwa aan qur-aanka sugin, ligayri almutqiniina, kuwa qur-aanka sugay keyrkood, oo markaa loo jeedo kuwii aan qur-aanka sugin, yacni inuu ku tirtirsiiyo an yatacalamuu, inay bartaan, tajwiidahu, qur-aanka tajwiidkiisa iyo xuruuftii iyo makhaarijtii inay iska toosiyaan, iyo wa iqaamata xuruufihi, iyo xuruuftiisii inay toosiyaan, wa an yatalaqawhu, iyo inay qur-aankii ay ka qaataan, can ilmashaayikhi almutakhasisiina, mashaa'ikhda qur-aanka ku takhasustay inay qur-aankii ka qaataan. Maxaa yeele waxaa jira alqaari waalmuqri. Qaarigu waa ninka qur-aanka yaqaana, yani muqriguna waxa weeye waa ninka qur-aankiina yaqaano, qiraa'aadkiina ku darsaday, dadkiina u akhrinayo, qur-aankii ka tasxiixinaya. Ayb, fii hada alfani almubaaraki, fannigan barakaysan ee qur-aanka ah, maca mudaawamati, iyadoo la yani daa'imayo, la joogtaynayo, yacni khatmihi, qur-aanka khatmintiisii, qur-aanka inuu dhammeeyo, maratan mar, kula shahrin, bil kasta, cala alaqali, ugu yaraan bil kasta hal mar inuu qur-aanka u dhammeeyo, kamaa sayaأtii, sida inoo iman doonta, macnaa la jirkeenna, fi lkitaabi, kitaabka inoogu iman doonto, oo qur-aanka akhrintiisa inaad barnaamij u samaysato, bil walba cala alaqali qur-aankii hal mar aada dhammayso.
Waxay odhan jireen culimmadu marka ay u samaynayaan barnaamij, akhriyi doonaa kitaab yar waxaa jira la yidhaahdo, yani maaragtay, khudadka ee ku saabsan haddii Ilaahay kuu rumeeyo Qur-aanka iyo akhrintiisa. Waxa ay shicaar ka dhigi jireen, astaan ka dhigi jireen, markaad rabto Qur-aanka inaad xifdido, meesha aad maalin walba gaadhsiinayso, fami bashuuqun. Ereygaa intaa meel ku qorta, fami bashuuqun, fami bashuuqun. Maxaa looga jeedaa fami? Fa'du waxa weye waa Suurat Lfaatixu ka bilaab, miimkuna waa Maa'ida. Marka Faatixadaad ka bilowday, xaggaad geysay? Suuratu Maa'ida. Maa'ida miimkaad ka bilowday, fami Yunas baad geysay. Maxaa kuu soo hadhay? Bashuuqun. Yunas baad joogtay, soo maa? Bashuuqun Yunas baad ka bilowday, bashuuqun waa Bani Israa'iil, waa Israa. Ayib, bashuuqun Israa, Suurat Lisraa markaad joogtay, Israad ka bilowday, Shucaraa ayaad geysay. Shiinku waa Shucaraa. Dayib, bashuuqun wowgu markaa waxa weeye waa Shucaraa, Wasaafaat. Wasaafaat wowga maxaa ka dambeeya? Bashuuqun qaaf, qaaf marka ilaa birabinaas. As'aluhu, waxaan weydiisanayaa Alle subxaanahu wa tacaala, wa huwa Allena subxaanahu wa tacaala akramu mas'uulin, mid la weydiisto, mid wax la weydiisto Allah ugu deeqsiisan waayo, an yubaarika liya, inuu ii barakeeyo, fii hada alkitaaba, kitaabkan isaga ah, wayaktuba lahu, inuu wayaktuba uu qoro, lahu ay lilkitaabi, kitaabka, alqabuula, aqbalitaan inuu iigu qoro, bayna annaasi, dadku ay aqbalaan. Yacni marka qabuulku waa wax Ilaahay bixiyo arlada in lagu dejiyo. Wa an yajcalahu, inuu yeelo, liya, aniga iiga yeelo, shafiican, mid ii ergeeya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame Qur-aanka uu iga yeelo, wa qaa'idan, mid ii hogaamiya, ilaa jannaatin carduha asamaawaatu waalardu, jannooyin balladhkooda uu leegyahay samaawaadka iyo arlada. Walxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Alqur'aanu waxyullah, Qur-aanku waa waxyigii Ilaahay. Ayb, axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intaynaan gelin, Qur-aankaaba caddeeyey Qur-aanku inuu wax yahay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Sidoo kale Ilahay waata Qur-aanka uu ku leeyahay: qul inamaa ana basharun mislukum yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday buu leeyahay. Yacni Alle subxaana wa tacaala, utlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatih. Ayaa tiro badanoo Qur-aanku inuu waxyi yahay xagga Ilaahay looga soo dhiibay Jibriil, Jibriilna Nebi Maxamed qalbigiisa uu ku soo dejiyey ayaa Qur-aanka inoogu cad. Nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa min alambiyaai, ambiyada kama mid aha, nebiyu nebi, ilaa ucdiya, waxaa la siiyey, maabaa la siiyey, mislahu, isagoo kale, aamana calayhi albasharu, basharku ay ku rumeeyaan. Mucjisaa la siiyey, sida ushii Nebi Muuse oo kale, dayb, hashii Nebi Saalax oo kale, xeedhadii iyo maa'idadii Nebi Ciise oo kale, wax basharku ay ku rumayn karaan baa la siiyey. Maa min alambiyaai, ambiyada kama mid aha, nebiyu nebi, ilaa ucdiya, waxaa la siiyey, maabaa la siiyey, milahu, isagoo kale, aamana calayhi, dushiisa ay ku rumeeyaan, albasharu, basharku uu ku rumeeyo. Wa inamaa kaana aladii, kii wuxuu ahaaday uun, alladii kaasoo uutiitu la iila yimi, waxyan, waxyi, waxyigaasoo awxaahu allaahu ilaya, Ilaahay uu ii waxyooday. Waxyigaa marka loo waxyooday waa maxay? Alqur'aanu waxyullah. Mucjisooyin badan baa nebiga la siiyey, laakiin acdamu mucjisa waxa weeye waa Qur-aanka. Oo dee waataynu axaadiista ku soo marnay cuntadii tasbiixsanaysay, farihiisa biyihii ka daadanayey, geedkii salaamayey, labadii geedee uu imaanayey, haddii Ilaahay kuu ron yahay, intuu u yeedhay xaajada si uu ugu guto, kadibna uu mid walba meeshoodii ku celinayey, awrkii neefkii geel ahaayee la hadlay. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen mucjisooyin Raashinkii yaraay ee badanayey waa mucjisooyin, laakiin mucjisooyinka ambiyada la siiyey oo dhan mucjisada ugu weyne waa Qur-aanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la siiyey. Fa arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, an akuuna, inaan ahaado, agsarahu, midkooda ugu badan, taabican, xagga raacitaanka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Ummadaha waxaa ugu badanaya ummadda Nebi Maxamed baa ugu badanaysa. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa ku ducaystay ummadda Nebi Maxamed inaynu badinana, si gaaru inoogu tilmaamay: watasawaju lwaluuda alwaduud fa inii mukaasiru bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada haweenka dhalaya, caruurta yani dhalaya, ragga jecel guursada buu nebigu yidhi, si aan ummadaha idinku faantamo maalinka qiyaama. Akhrajahu albukhaariyu wallafdu lahu wa Muslimu wannasaa'iyu fii sunani alkubra walbayhaqiyu fii sunani alkubra wa Axmed. Mar haddii Bukhaari iyo Muslim ay warinayaanna, uma baahna in lagu sheego, lagu yidhaahdo ma saxiix baa, maxaa yeelay Bukhaari iyo Muslim laysma weydiiyo. Nebi kasta waxaa la siiyey ana kula nabiyin ucdiya aayatan aw akhara min sha'ni man yushaahiduha min albashari an yu'mina lihada arasuuli liajliha. Ayb, laakiin nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa la siiyey yani ana mucjisatii alatii, mucjisada alatii taasoo yani taxadaytu biha alwaxyu alladii unsila calaya wahuwa alqur'aan lama ishtamala calayhi min alicjaasi alwaadix, walaysa almuraadu xasri mucjisaatihi fiih, wala annahu lam yu'ta min almucjisaati ma uutiya man taqadamahu, bal ilmuraadu ana almucjisata alcudmaa alatii ikhtasa biha duuna gayrihi wahiya baaqiyat cala mara aduhuuri ila an yarisa allahu alarda waman calayha. Nusuuli lqur'aani, Qur-aanka soo degitaankiisii ayuu baabu yahay. Wa can Waasilata ibn Alasqac radia allaahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaal wuxuu yihi: unsilat, waa la soo dejiyey, suxufu Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisii, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Sow Qur-aanka kumaad arag? Suxufu Ibraahiima, Ibraahim suxuftiisii waxaa la soo dejiyey awala leylatin, habeenkii ugu horeeyey ee min shahri Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ahaa. Wa unsilat itowraah, Towraadna waa la soo dejiyey, lisittin, lix baa la soo dejiyey, madayna, oo tegey, min Ramadaana, Ramadaan xaggeeda ka tegey. 6 beri markay Ramadaan ay tagtay oo markaa 24 ay hadhsan yihiin ayaa Towraadna la soo dejiyey. Wa unsila alinjiilu, Injiilna waa la soo dejiyey, lisalaasa casharata, 13 oo madda tegay, min Ramadaana, Ramadaan markay 13 ka tagtay ayaa Injiilna la soo dejiyey. Wa unsila azabuuru, sabuurna waa la soo dejiyey, lisamaani casharata, 18 oo khalad tegay, min Ramadaana, Ramadaan xaggeeda ka tegey. Wa unsila alqur'aanu, Qur-aankana waa la soo dejiyey, liarbacin wacishiriina, 24 oo khalad tagtay, min Ramadaana, bisha Ramadaan markay 24 ka tagtay. Macnaha habeenkii 25aad ayaa la soo dejiyey, sida Bayhaqi markaa uu fi Shucab ku tilmaamay. Habeenkii 25aad baa la soo dejiyey Qur-aanka. Waxaanu yani kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan Ramadaan baa la soo dejiyey. Innagana waxaa Ilaahay kitaabkeenna uu soo dejiyey bisha Ramadaan: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waxaa laga soo dejiyey 10ka dambe oo yacni habeenkii 25aad baa la soo dejiyey. Ina ansalnaahu fii leylatin mubaaraka, ina ansalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylat alqadri, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Waxaad soo ogaatay marka Qur-aanku sida kitaabku u habaysan yahay inuu yahay waxyi. Waxaad marka wuxuu kuugu xejiyey goormuu soo degay. 25kii Ramadaan buu soo degay. Waxyigu sidee buu nebiga ugu imaan jiray buu markaana kuugu xejinaya. Akhrajahu Adabaraaniyu, waa soo saaray, fi lkabiiri, wallafdu lahu waalawsad, walbayhaqiyu fi shucabi aliimaan wa fi alasmaa'i waasifaat, waadabaraaniyu fi tafsiirih, wabni Durays fi fadaa'il alqur'an, waaxmed waxasanahu alalbaniyu fi saxiixa 1575, wa saxiix aljaamic asaqiir 2377. Wa ramaza, wuxuu ku calaamadsaday, Asiyuudiyu Alimaam Asuyuudi wuxuu ku calaamadiyey litaxsiinihi fi ljaamici saqiir 2734. Wacan Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha ana Alxaarisa bni Hishaam, Xaaris ibni Hishaam saxaabiga leh, radia allahu canhu, sa'ala rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, kayfa yaatiika alwaxyu, waxyigu sidee buu kuugu yimaadaa? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: axyaanan kolkol, marmar, yaatiinii wuu u yimaadaa, misla salsalati aljarasi, sida gambaleelka ama dawanka codkiisa oo kale isagoo leh, sidaasoo kale isagoo u dhawaaqaya. Gambaleelka oo baalkan jalaska la yidhaahda ee loo garaaco ardayda iyo loo garaaco. Wa huwa kaasaa ashaduhu iigu daran calaya dushayda. Fayufsamu wuu iga go- fayufsamu waa layga gooyaa, canii xaggayga, walxaal qad wacaytu aan xifdiyey, canhu, yacni Jibriil xaggiisa aan ka xifdiyey, maa qaala wuxuu yidhi. Taasi waa qaab. Mar wuxuu ugu yimaadaa dhawaaq, qaab dhawaaq, marna wuxuu ugu yimaadaa qaab riyo, marna wuxuu ugu yimaadaa malakul Jibriil baa wuxuu isku soo matelaa nin Dixya ibnu Khaliifa Alkelbi uu isku soo matelaya. Saddexdaa qaab buu ugu yimaada. Wa axyaanan marmarna yatamahalu wuu isu soo kay suuraynayey, yacni almalaku malagii baa isu soo kay suuraynayay liya aniga. Wayatamahalu wuu isu soo kay suuraynayey almalaku malagii baa isu soo kay suuraynayay liya aniga, rajulan nin buu isugu soo kay suuraynayay. Fa yukallimunii markaasuu ila hadlayey si toosa. Fa acii markaasaan xifdinayey maa yaquulu wuxuu leeyahay. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tihi: walaqad xaqiiqehe ra'aytuhu waan arkay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yansilu isagoo uu ku soo degayo, calayhi dushiisa, alwaxyu waxyigu uu ku soo degayo, fi lyowmi shadiidi albardi, maalin qabowga uu daran yahay. Fayafsimu wuu go'ayey, canhu xaggiisa ayuu ka go'ayey waxyigii, walxaal ina jabiinahu dhabanadiisana layatafasadu uu ka daadanayo, ka shubmayo, caraqan ay min caraqin dhidid, yani markaa uu ka shubmayo. Yani maalinku waa dhulku, maalinku waa qabow, qabow daran baa jira. Haddana nebiga waxyigu markuu kusoo dego dhidid baa ka daadanaya, waa culayska waxyiga. Oo dee Ilahi wuxuu yihi: innaa sanulqii calayka qowlan saqiila, waxaanu kugu soo dejinaynaa qowl culus baanu kugu soo dejinaynaa. Ilaa hadduu neef saaran yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo isagoo dul saaran waxyigu uu ku soo dego, neefkaasi uu dhulka shafka uu ku dhufanayo, shafka uu ku dhufanayo. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray, wallafdu lahu, waaxmed wamuslim watirmidiyu wannasaa'iyu wabni Xibaan walxaakim fi lmustadrak. Dhammaan yani saddexdaa qaab baa marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ugu soo degayo, misla salsalati aljaras, tamahulu lmalaki rajulan. Wahunaaka xaalu haalisatu wa hiya alru'ya fi اnnowmi, wa hiya min alwaxyi ayضa. Fadaa'il alqur'aani calaa saa'iri alkutub, fadliga qur-aanku uu dheeryahay kutubta kale intooda kale uu dheeryahay. Kutubta o dhan waxaa ugu fadli badan kitaabkeena. Wa can Waasilata ibn Alasqaci radia allaahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaal wuxuu yihi: ucdiitu waxaa laysiiyey makaana tawraati, towraad bedelkee, makaana tawraati badela tawraa, towraad bedelkeedii waxaa laysiiyey asabcu, toddobada suuradood ee dhaadheer baa laysiiyey. Riwaayo kala fasirayso asabcu diwaal, toddobada suuradood ee dhaadheer ayaa laysiiyey. Wa ucdiitu waxaa laysiiyey makaana azabuuri bedela zabuuri, sabuur bedelkeedii waxaa laysiiyey alma'iina, suuradaha 100-ka aayadood gaadha ayaa laysiiyey. Ma'iin waxaa la yidhaahdaa maa kaana min suwari alqur'aani cadadu yani aayihi 100 aaya, 100 aayadood, suuradda 100 aayadood gaadha ama ka siyaadsan baa waxaa la yidhahdaa alma'iin. Dayib, toddobada dhaadheer waxaa loo jeedaa suuratu albaqara, Aali Cimraan, Annisaa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf iyo Yunas, fii qowli Saciid ibni Jubayr kama saraxa Addabariyu fii tafsiirihi. Khilaaf baa ku jiro. Waxaa kale oo culimada qaarkeed ay leeyihiin ama mufasiriinta qaarkeed, Yuunus yani halka ay ka gaadhsiinayaan maya, waxaa beddelkeeda ku jira towba iyo anfaaloo laysku daray, towba iyo anfaaloo laysku daray. Wa ucditu waxaa laysiiyey makaana azabuuri alma'iina, suuradaha 100 aayadood gaadhaa laysiiyey. Wa ucditu waxaa laysiiyey makaana alinjiili almasaaniya. Masaani waxaa la yidhaahdaa 100 aayadood suuradaha ka yar ayaa la yidhahda. Almasaani waa asuura allatii cadadu aayaatiha aqala min 100, 100 aayadood ay ka yarta. Wa fudiltu waxaa lay dheeraysiiyey, waxaa laygaga fadilay kutubtaas bilmufasali, suuradaha mufasal la yidhaahdo. Mufasal waa suuradaha inagu aynu u naqaano subaca khamiisaad ee ka bilaabma suurat alxujuraat ilaa birabinnaas. Mufasal waxaa loo yidhi faasilkoodaa badanoo suurad kasta markay dhammaato bismi illaahi araxmaan raxiim suuraddii kalaa bilaabmanaysa, saas baa marka loo yidhi. Ayib, almufasal sumiya bilmufasali waxaa loogu magacaabay waa likasrati alfasli alatii bayna asuwar bibismi illaahi araxmaani araxiim, waalasaxu annahu yabda'u bisuurati alxujuraati wayantahi bisuurati annaas. Fadli asabci aluwali fi lqur'aani, toddobada suuradood ee dhaadheer fadliga ay leeyihiin yani qur-aanka intiisa kale. Can Caaisha, xadiiska hore takhriijkiisa mayna tilmaamin maya. Akhrajahu alimaamu Axmed wallafdu lahu wاdabaraaniyu fi lkabiir wاdayaalisi wاldaxaawi fi sharxi mushkil alaasaar walbayhaqiyu fi shucab aliimaan wasunan الsuqra wاdabaraaniyu fi tafsiir. Ramaza wuxuu ku calaamadiyey alsiyuudiyu ilaa xusnihi fi ljaamici asaqiir, wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic 1059 wasilsilati asaxiixa 1480, waxasanahu Shucayb alarnauud fi haamish almusnad ayuu ku taxsiiniyey isaguna. Can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sal allah alay wasalam qaal wuxuu yihi: man akhada ruuxii qaata, akhada waxaa loo jeedaa man xafidaha waittakhada qiraa'ataha wardan, wardi ruuxii ka yeesho xifdiya. Yani muxuu xifdiyey? Asabcu aluwal, yacni toddobada hore. Asabcu aluwala, toddobada hore, fa huwa isagu xabiirun waa caalim ama xabrun. Xabrun iyo xabiir waa isku macne. Xabiirun waa caalim. Xabriga waxaa la yidhahdaa alcaalimu almutabaxiru fi lcilmi, ruuxa cilmiga ku xeel dheeraaday baa la yidhahda. Walidaalika Cabdullahi bni Cabaas marka ay culimmadu ku hadlayaan maxay yidhahdaan? Xabru haadihi alumma, ummaddan iyada caalimkeeda. Faman akhada ruuxii qaata ee bartee xifdiya asabcu aluwal, toddobada hore ee qur-aanka ugu horeeya, fa huwa xabiirun waa caalim macaanidooda fahma oo ku dhaqma. Ayib, asabcu luwalna dee waa toddobadii aynu soo tilmaanayo ilaa suuratu Yunus laga gaadho. Sida Saclabi uu leeyahay, wuxuu leeyahay calayhi akharu lmufasiriina, mufasiriinta intooda badan saasay ku tageen. Imaam akhrajahu alimaamu Axmed wallafdu lahu yani walxaakimu fi lmustadrak walbayhaqiyu fi shucab aliimaan wاldaxaawiyu fi sharxi mushkil alaasaar wabnu salaam fi fadaa'il alqur'an walfiryaabi fi fadaa'il alqur'an wabni duraysin fi fadaa'il alqur'an walbaqawiyu fi sharxi sunna wabnu nasrin fi qiyaami alleyl walbazaar. Qaala alxaakim wuxuu yihi: hada xadiisu saxiixu lisnaad wawaafaqahu adahabiyu fi talkhiisi, dahabina talkhiiskuu ku waafaqay. Waqaala alhaysamiyu wuxuu yihi fi lmajmaci zawaa'id: rawaahu Axmed walbazaar warijaalu lbazaari rijaalu saxiixi kayra Xabiib bni Hindi alaslami wahuwa hiqat, warawaahu biisnaadin aakhara rijaaluhu rijaalu saxiix. Waashaara asiyuudiyu fi ljaamici asaqiir ila sixatih waxasanahu alalbaniyu fi saxiixi aljaamic 5979 wasilsila asaxiixa 2305 waxasanahu Shucayb alarnauud fi haamish ilmusnad 24434. Marka in lagu dadaalo toddobadaas suuradood aad bay u fiicanta. Xurmatu safari bilqur'aani libilaadi alcaduwi, wuxuu baabu yahay xurmatu safari, safarkii inuu xaaraan yahay, bilqur'aani qur-aankii lala safro, libilaadi alcaduwi dhulkii gaalada, yani markaa qur-aankii lala aado.
Cilada loo diidaya waxa weye waa Qur-aanka inay ihaanaystaan. Soo hadda kaa xune malcuunkii hadda Sweden meelaha Qur-aanka ku gubaya, somayda arag inay Qur-aankii ihaanaystaan. Waxyigu marka Nebi Maxamed 1444 sano ka hor buu kasii digayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: laa tusaafiruu bilqur'aani, Qur-aankii hala safrina, fa innii anigu laa aamanu, yacni kama aamin ihi, an yanaalahu alcaduwu, cadowgu inuu gacanta ku dhigo oo kitaabkii uu gacanta u galo kama aamini. Lidaalika xataa yani kuwan haddii lay ku roy gaalada ah markay islaamka iyo aada u bandhigayso, kitaabka musxafka ee Qur-aankaa loo dhiibi maayo. Waxaa loo dhiibayaa kuwan tarjumaadda ah ee baa loo dhiibaya, ama kitaabkan musxafkan Qur-aanka ah gacanta loo gelin maayo. Mid baad wax ka iibsanaysaa, kuwaan kitaab musxafaad sidata ii qaba ha odhan, aduu kitaabkaaga hayso ama qof kaloo muslima u dhiibo. Hadday ciladu marka meesha ka baxdo oo gaaladu inay kitaabka waxyeelayso ay ka baxdo, qofkii inuu la safro oo uu akhristo oo dhulkii gaalada haddii ilmihiisii haddii Ilaahay kur u qaado oo qof hadiyad ugu qaado oo markaas waa bannaantahay bay yidhahaan culimadu. Imaamu Muslim baa warinaya, wallafdu lahu wa Axmed wa Cabdu bnu Xumaydin ayaa isagana warinaya. Ibnu Abi Daa'uud baa fi lmasaaxif ku warinaya. Ibnu Salaamna, yani Abu Qaasim, yani Cubaydullaahi ibnu Qaasim ibnu Salaamna isaguna fii fadaa'il alqur'aan buu ku warinaya. Qur-aankii haddii aada xurmadiisiina soo baratay, xurmada Qur-aanka waxaa ka mid a adoo aan weyse qabin inaadan akhriyin. Tiibuu halkan ka gelaya marka alwuduu'u, weysaqaadkii lilqur'aani, Qur-aanka loo weysaysanayey. Can Saalim ibni Cabdilaahi bni Cumar, Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar waxaa laga warinayaa, yuxadisu isagoo xadiiska ka tabinaya, can abiihi radia allaahu canhu ana rasuula llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi, qaala wuxuu yidhi: laa yamasu lqur'aana, Qur-aanka ma taabto, ilaa daahirun, ruux daahira mooyaane. Waa khabar oo bimacnaa nahyi ah. Laa yamasu lqur'aana, Qur-aankii ma taabto, ilaa daahirun, daahir yani ruux ah mooyaane. Marka xadisku ama ha ahaado kii akbarka ahaayoo jinaabadii inuu daahir ka yahay, haweenaydii ay xaydkii daahir ka tahay, ama ha ahaado haddii Ilaahay kuu roon yahay hadday xayd qabto musxafka Qur-aanka maba taaban karto, waa mamnuuc. Waxaa laysku haystaa Qur-aanka korka ma ka akhriyi karta mise kama akhriyi karto, laakiin musxafka Qur-aanka iisoo qaad ama ii rogrog ama dhabta aan saarto haddii iyadoo xayda aan qabto ma jirto. Laa yamasu lqur'aana, Qur-aanka ma taabanayo buu yidhi, ilaa daahirun, ruux daahira mooyaane. Marka waa inuu ruuxu weyse qaato Qur-aankii markuu akhrinayo, inuu cadaydo oo rumaydana waa inoo iman doonto. Akhrajahu Dabraaniyu fi lkabiir baa warinaya, wallafdu lahu fi اsaqiiri, walbayhaqiyu fi sunani alkubra wadaara Qudni, wabni Abi Daa'uuda fi lmasaaxif, wabni Salaam fi fadaa'il alqur'an. Qaala alhaysamiyu fi lmajmaci sawaa'id: rawaahu Dabraaniyu fi lkabiir wasaqiir warijaaluhu mawhuuquuna, waxasanahu alsiyuudi fi jaamici asaqiir, waqaala almanaawiyu fi tasiiri sharxi aljaamici asaqiir waisnaaduhu saxiix. Waramasa almualifu, mualifku wuxuu ku calaamadsaday, waramsu lmualifi dhe, calaamadda uu mualifku ku calaamadsaday, lixusnihi waa taqsiirun, gaabin waaye, Xasan wuu ka sarreeyaay. Wasaxaxahu alalbaniyu fii irwaa'i alqaliil 122, wasaxiix aljaamic saqiir 7780 raqamka. Laa yajuusu masuhu ilaa calaa duhrin min alxadasayni, wa huwa qowlu ljamhuur, culimadu say u badan yihiin waay. Qur-aanka ruuxaan aqooni hadduu salaadii uu dabco inuu tukado muxuu samaynaya? Adkaartaana la xifdisiinaya. Matalan maantuu soo islaamay, wiiganuu islaam ahaa, bishanuu islaam ahaa, Qur-aan maba yaqaano. Salaadii tuko oo meeshii haddii Ilaahay ku roon yahay afcaashii samee baa la odhanayaa, adkaartana uu akrinaya. Man laa yastadiicu, ruuxaan awoodina aan karin, an yaqra'a alqur'aana, Qur-aanka inuu akhriyo, yani muxuu yahay xaalkiisu? Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu u yimi, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow.
Callimnii shay-an, shay bar, shaygaasoo yujsi'unii iga gudaya, min alqur'aani, qur-aankii xaggiisii iga gudaya oo qur-aankii igaga filan. Fa innii anigu laa aqra'u, ay laa aqra'u alqur'aana, qur-aankii ma akhriyo, ma aqaane. Faqaala nebigu wuxuu uhi: qul, waxaa tidhaha, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasaa loo sheegaya. Subxaana allah, ilaahay baa dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan. Walxamdu lilaahi, xamdi iyo mahadna ilaahay baa iska leh. Walaa ilaaha bixaqin, ilaah xaq lagu caabudana ma jiro, ila allahu, alle mooyaane. Wallaahu akbar, ilaahay baa weyn. Walaa ilaaha bixaqin, ilaah xaq lagu caabudana ma jiro, ila allahu, alle mooyaane. Walaa xawla, xeeladii ma jirto, iyo walaa quwata, quwadii, ilaa billaahi, ilaahay yacni quwaddiisa iyo xeeladiisa iyo wuxuu ku karsiiyo mooyaane. Qaala wuxuu yihi: fadama, wuu u dumay, calayha, yani kelimaadkaas dushooda wuxuu u dumay, alrajulu, ninkii, biyadihi, gacantiisa. Fadama calayha, yani isagoo tirsanayunbuu shantii yani farood buu intuu isu geeyey isu dumay macnaha. Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, shantiibuu marka isu geeyey. Qaala wuxuu yidhi marka nin reer baadiye ahoo caqli badan buu ahaaye, wuxuu yidhi: haada lirabbii, intan ilaahay baa iska leh oo rabbigay baa iska leh oo isagaan ku ammaanayaaye, famaa liya, aniga maxaa ii sugnaaday? Ila anigu inaan ilaahay baryaan rabaayo, ilaahay wax weydiisto. Marka ammaanta rabbi ka bacdi maxaan anigu leeyahay? Qaala wuxuu yihi: qul, waxaa tidhahdaa, allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, allow ii naxariis, wahdinii, allow ii hanuuni, warsuqnii, allow ii irsaaq, wacaafinii, allow yani caafimaad isii. Qaala wuxuu yihi: fadama calayha, markaasuu isu geeyey dusheeda, biyadihi alukhraa, gacantiisii kaluu isugu geeyey shantii uu ku urursaday. Wa qaama, waa istaagay. Markaasaa nebigu intuu sidaa usii eego, sidaa usii fiiriyey, buu yihi: allailehe, ninkaasi khayr buu gacmaha ka buuxsaday, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabaduna waxay dhaqan u lahaayeen, waxay aada u jeclaan jireen nin reer baadiyo oo caqli badani inuu yimaado oo golihii Nebi Maxamed intuu yimaado su'aalo ad adag uu nebiga weydiiyo ay ka faa'idaystaan. Ille iyagu waa xishoonayaan. Ninkan marka isaga reer baadiyaha isagu waa tuuray, waxaas maxay saa u noqotay, haddaanu saan ka warran, waxaa maxaanu ka helaynaa, ajar ma ka helaynaa? Asaga su-aashiisu bannaankay taalla. Akhrajahu Ibnu Khuzayma soo saaray, wallafdu lahu, wabnu Xibbaana wadaara Qudni waaxmed walbazaar walxaakim fi lmustadrak wabnu Abi Shayba wabni Aljaruud wadabraniyu fi dducaa. Qaala alxaakimu fi lmustadrak: xadiisun saxiixu cala shardi Albukhaari, waxasanahu alalbaniyu fi saxiixi tarkiib 1561, waxasanahu alacdamiyu cala bni Khuzayma, tacliiqa uu ku leeyahay 544, waxasanahu Shucayb alarnauud cala bni Xibaan, tacliiqa uu ku leeyahay 1809. Macnaha waxaa weeye annahu laa yuxsinu qiraa'ata alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa maanu hagaajinayn. Fadalaba min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka dalbay shay-an, shay oo yucawiduhu, bedel uga noqda, cadam istidaacatihi, yacnii awooditaanka uu awoodi waayey, qiraa'atahu, qur-aanka akhrintiisa. Falacala hada arajula, ninkan waxaa laga yaabaa, kaana inuu ahaa xadiisu cahdin bilislaami, islaamnimadiisu mid ay cusub, yani markaa cusub tahayo islaamnimada hadda soo galay. Aw kaana umiyan, ama mid umiyo aan waxna qorin waxna akhriyin buu ahaa, oo laa yastadiicu alqiraa'ata, qiraa'ada aan awoodin. Faadina lahu nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa u idmo, u ogolaaday, bidaalika, arrinka. Fadama calayha arajul, ay facaddahunna, wuu tiriyey, fii yadihi, gacantiisa dhexdeeda ku tiriyey. Uma dama, wuu isu geeyey, asaabicahu alkhamsa, farihiisa shantaa buu isu geeyey. Fadli lqur'aani fi lmusxafi, fadliga qur-aanka uu leeyahay musxafka in laga akhriyo. Moobeelka iyo musxafka yaa fadli badan? Haddaa loo soo galay warkii. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: man sarahu, ruuxa ay farax gelinaysa ee ku farxaya, an yuxiba allaha, ilaahay inuu jeclaado, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa inuu jeclaado, falyaqra' ha akhriyo, fi lmusxafi, musxafka ha akhriyo, qur-aanka marka musxafka ha ka akhriyo. Ruux walbo innaga inaga midi inuu ilaahay jeclaado wuu jecel yahay, soo ma?
Qof walba waa jecel yahay. Haddaad ku farxi lahayd marka inuu Ilaahay ku jeclaado oo Alle subxaana wa tacala ama lagugu tilmaamo mid Alle jecel inaad noqoto lagugu tilmaamo, musxafka akhri. Man sarahu, ruuxa ay farax gelinayso, an yuxiba Allaha, Ilaahay inuu jecel yahay, wa rasuulahu, rasuulkiisa, falyaqra', ha akhriyo, fi lmusxafi, musxafka ha akhriyo. Waxaa la isweydiin karaa marka waqtigii Nebi Maxamed musxafba ma jirine, yani xadiiskan seeyahay? Waxaa lagaga jawaabayaa waa calamun min aclaami algheyb, yani min aclaami nubuwati. Nebiga waxyaabo badan oo aan dhicin oo waqtigiisii aan joogin buu ka sii warramay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Siduu uga sii warramayna way u dhacday. Akhrajahu Abu Nucaym ayaa soo bixiyey fi lxilyati, wabnu Shaahiina wuxuu ku soo bixiyey fi tarqiib, kitaab tarqiib la yidhah, wabni Cadiyi yani wuxuu leeyahay isaguna fi lkaamil kitaab la yidhah, Addaylamiyu fi lfirdows, wabni lmuqri fi lmucjam, xasanahu lalbaniyu fi saxiixi aljaamici wasilsilati asaxiixa. Saxiix aljaamica waa 6289, saxiixadana waa 2343. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi fi tibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Deyn baa laydinku leeyahy, deyn badan baa idinku soo baxbaxaysa. Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan waan akrinay, meeqa sanaa laga jooga hadda? Ma xusuusataan? Arday waxaa ugu daran baa waxaa waa soo dhaafnay. Wuxuu yidhi markaa safxada 78 wuxuu ku yidhi: qiraa'atu alqur'aani min almusxafi, qiraa'ada qur-aanka musxafka laga akhriyo ayaa afdalu, ka fadli badan, min alqiraa'ati, qiraa'ada can dahri alqalbi, qalbiga dushiisa laga akhriyo. Maxaa yeelay liana anadara, fiirada, fi lmusxafi, musxafka la fiirinayo, cibaadatun madluubatun, cibaado layska dalbay waaye. Fayajtamicu, waxaa kulmaya, alqiraa'ata waannadar, qiraa'adii iyo fiirintii baa kulmaya, haakadaa, sidaasoo kale. Qaala alqaadi Xuseyn min asxaabina, Qaadi Xuseyn min asxaabi Shaaficiya ka mid a, wa Abu Xaamid Alghazaali iyo wa jamaacatin min asalafi waxay yidhaahdeen, wanaqala, wuxuu soo guuriyey, can ilghasaaliyi fi lixyaa, Ixyaau Culuum Diin kitaabka le wuxuu ku soo guuriyey, ana kasiiran, in badanoo min asaxaabati radia allahu canhum, saxaabada ka mid ah, kaanuu waxay yaqra'uuna, kuwa akhriya, min almusxafi, musxafka ayay wax ka akhrin jireen. Wayakrahuuna, waxay nici jireen, an yakhruja, inuu baxo, intuu u soo galo uu ka baxo, yowmun, maalin, walam yanduruu, iyagoo aan fiirin, fi lmusxafi, musxafkii aan fiir. Innagana waxaa laga yaabaa masaajidada boodhka ku dilay markaas, yani waxaa laga yaabaa maalinka uu qur-aan leeyahay ama guri uu dhisto ama yidhaha bal masaaxiifta ii soo qaada, guri walba intaasuu musxaf baa yaala. Saxaabaduna waa ku cibaadaysan jireen. Waxay nici jireen maalin in qoraxdu u dhacdo iyagoo qur-aanka musxafka aan fiirinoo wax ka akhriyin. Warawaa Ibnu Abi Daauud, Ibn Abi Daauud baa wuxuu wariyey, yani Abubakr ibn Abi Daauud, kitaab yani almusxaf la yidhahduu leeyahay, alqiraa'atu fi lmusxafi, qiraa'ada musxafka wax laga akhrinayo, can kasiirin, in badan oo markaa can kasiiriina min asalafi, in badan oo salafka ka miduu ka wariyey. Walam ara fiihi khilaafan, wax khilaafana kumaan arag buu yidhi. Laakiin adkaarka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahy laysa calaa itlaaqiha. Hadda tibyaan baad maraysa, adkaarka soo gaadh. Markaad adkaarka wuxuu ku leeyahay mar walba musxafkaa fadli badan oo can dahri lqalbiga ka fadli badan maahee, haddii ruuxa yani xifdi khushuucda musxafku uu ka kaxaynayo iyo rogrogitaankiisa, waxaa u yani fadli badan maxay? Qur-aankii inuu korka ka akhriyo. Haddii khushuucda musxafka ay u badan tahayna, waxaa fadli badan musxafka ayaa hadba sida tadaburka iyo khushuucda keenaysaa u fadli badan buu leeyahay. Xukmu akhdi alujrati litacliimi alqur'aan, wuxuu baab u yahay xukunka qaadashada mushqaayada iyo ujuuro in lagu qaato, litacliimi alqur'aani, qur-aanka in lagu qaato baritaankiisa, qur-aanka baritaankiisa in mushqaayad lagu qaato, yani markaa inay bannaan tahay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyay, ana nafaran, kooxo, min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam, asxaabtii nebiga ka mid a, yani muruu, waxaa la soo mariyey, yani maruu waxay soo mareen, bimaa'in, biyo, biyahaasoo fiihim, dhexdooda u ahaaday, ladiiqun, mid la qaniinay, aw saliimun.
Waa isku mid la qaniinay. Saliim waxaa loo jeedaa ladiiqa, midka la qaniinay baa loo jeedaa, laakiin waxaa la sumiya bihi tafaa'ulan. Saliim mid bogsaday ayaa markaa la tafaa'ulaya, laga cabiraya. Ladiiqun mid la qaniinay, ow saliimun ama mid la qaniinay. Facarada waxaa u soo banbaxay raggii, lahum iyaga rajulu nin baa u soo banbaxay oo u yimi oo min ahli ilmaa'i dadkii biyaha, yani ceelkaa dadkii ka cabayey ah. Faqaala wuxuu yidhi: hal fiikum maydinka mid yahay min raaqin mid wax tufa maydinka mid yahayo? Ina fi lmaa'i biyaha dhexdooda waxaa ahaaday rajulan nin, ceelka waxaa dushiisa jooga rajulan nin oo ladiiqan aw saliiman la qaniinay baa jooga. Fandalaqa waxaa baxay rajulu nin baa raacay oo minhum iyaga ka mid a. Faqara'a wuxuu ku akhriyey bifaatixati alkitaabi buu ku akhriyey, yacni calaa shaa'in asagoo adhi kula gorgortamay. Calaa shaa'in waxaa loo jeedaa shaa'in bimacnaa waa jamcu shaatin, neefaf adhiya. Qur-aan baad rabtaa inaan idinku akhriyo? Haa, mushqaayada siiya buu yihi. Marka aan kala shaqaysano. Soo hadda qoladan cilaajleyda soomayda arag hadda inay yidhaahdaan qur-aanka waa ku tufaynaa, laakiin waa inaad xoogaaga iyagana siisaan. Dayib, fabara'a wuu bogsaday ninkii markuu faatixadii ku akhriyey. Fa jaa'a wuu yimi bishaa'i adhigii buu la yimi ilaa asxaabihi, asxaabtiisiibuu u keenay. Fakarihuu daalika, arrinkaasay necbaysteen oo way kohdeen, waxay yidhahdeen waniga qur-aankii ilaahay baad wax ku qaadatay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen akhadta waxaad qaadatay calaa kitaabi illaahi, kitaabka ilaahay dushiisaad waxaad ku qaadatay ajran ajar. Marka xoolahan ma qaadanayno mana cunayno xataa qadimuu lmadiinata, ilaa magaaladii Madiine ay ka galeen. Faqaaluu waxay yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, akhada wuu qaatay calaa kitaabi illaahi, kitaabka ilahay dushiisa wuxuu ku qaatay ajran ujuuro uu ku qaatay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi ina axaqa maa shay midka ugu xaqle ugu mudani, yacni maa shaygii weeye akhadtum aada qaadateen calayhi dushiisa ajran ajar aad ku qaadateen, midka ugu mudani waxa weeye waa kitaabullaahi, kitaabka ilaahay waay. Macallimiintii halkaa nafis bay ka dareemeen, soo ma? Halkaa nafis bay ka dareemeen. Akhrajahu albukhaariyu wallafdu lahu wadaaraqudni walbayhaqiyu fi sunani alkubra wa sunani الsuqra wabni xibaana walmaqdasiyu fi fadaa'il alqur'aani alcadiim. Ayb, waxaa loo deliishaday istudila bihi cala jawaasi akhdi alqur'aan, akhdi alujrati cala tacliimi alqur'aan, in lagu qaadan karaa loo deliishaday. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fii sharxihi calaa saxiixi Muslim wuxuu ku yidhi: wanaqala alqaadi Ciyaad wuxuu soo naqliyey jawaasu listi'jaari, kiraysigii in la ijaarto inay bannaan tahay ruuxii loo ijaarto litacliimi alqur'aani, qur-aanka baritaankiisii, can ilculamaa'i kaafatan siwa Abi Xaniifa, culimada dhammaantood marka laga reebo Abu Xaniifa. Warkaasi laakiin far baa ku godan, Abu Xaniifa keligii maaha. Waxaynu soo marnay oo Abu Daawuud iyo Tirmidi aynu ku soo marnay xadiiskii Cubaada ibnu Saamit: man akhada cala tacliimi alqur'aani qowsan qalladahu allahu qowsan yani min annaari yowma alqiyaama. Waa tii uu lahaa nin ahlu sufaha ka midaan qur-aan baray, markaasuu qaanso i siiyey. Markaasaa qaansadii wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaan idhi alla ilahay qaansadani xoola maahee, jidka ilaahay baan ugu jihaadaya. Nebigaan u geeyey, markaasuu wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: in kunta tuxibu yacni taduuqu dawqan min annaar, qaado buu yidhi haddaad jeceshahay in qoorta lagu geliyo qoor xidh naar ah. Culimmadu marka way isku khilaafeenoo madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Daahiriyadu yacni waxay qaateen inay bannaan tahay lijawaasi akhdi alujrati litacliimi alqur'aan. Waxayna qaateen xadiiska horeo, waxay yidhaahdeen yacni almuhbitu muqadamun cala annaafi, qaacidadaasay qaateen. Midkan sugaya bannaynaya wuxuu ka horeeyaa midka nafinaya diidaya. Dayb, Xanafiyada ayaa diiday haddii ilaahay kuu roon yahay. Xanafiyada waxaa xanafiyada marka weheliya ee nimanka la yidhaahdo daahiriyada ayaa weheliya. Madhabka laakiin raajixa waa madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo riwaaya Imaamu Axmed oo ah iyo mutaakhiriinta xanafiyadu ah, yacni inay bannaan tahay jawaasu alakhdi bilujrati litacliimi alqur'aan. Sidaasaa raajixa, kutubtii horena saasaynu kusoo rajaxnay. Maxaa yeelay Hadda baytulmaal maamulaya oo macallimkii siinaya, yani muxuu ahaa, hawshiisii u qumaya ma jiro. Haddaan muxuu ahaa muxuu ahaa aan la siinin oo mushqaayadda aanu qaadanna, qur-aankii baa dayacmaya. Aan ku soo khatimo xadiiskan, waqtigii waa. Tandiifu lfami bisiwaaki wa naxwihi cinda alqiraa'a. Tandiifu lfami, afkii in la nadiifiyo marka qur-aanka la akhrinayo, bisiwaaki, cadaygii lagu nadiifiyo iyo rumaygii, iyo wanaxwihi wixii la mid ah, koolgeedii wixii kale la helo, cinda alqiraa'ati, qiraa'ada agteeda. Can Caliyi radia allaahu canhu, Cali waxaa laga wariyey annahu Cali amra, wuxuu faray, bisiwaaki, cadayga ayuu faray in la cadaydo qur-aanka marka la akhrinayo. Wa qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, idaa tasawaka, markuu rumaydo oo u cadaydo, uma qaama, uu istaago, yusallii, isagoo tukanaya habeenkii, qaama, waxaa istaaga, almalaku, malagiibaa wuxuu istaagaa, khalfahu, gadaashiisuu istaaga. Fatasamaca ay istamaca, wuxuu dhegaystaa, liqiraa'atihi, qiraa'adiisuu dhegaystaa. Fayadnuwa, wuu u soo dhowaadaa, minhu ay min alqaari, qaarigii xaggiisu u soo dhowaadaa, ow amase kelimatan, kelimad buu yidhi, naxwahaa, yani markaa la mid ah, xataa yadaca, ilaa uu dhigo malagii, faahu, afkiisa, calaa fiihi, qofkii qaariga ahaa afkiisa ilaa uu dhigo. Aayad kastoo afkiisa ka soo baxda malagga afkiisay gelaysa. Suu usoo dhowaanayo, usoo dhowaanayo, qur-aanka u macaansanayo ayuu yani afka u gelinaya. Famaa yakhruju, kama soo baxayaan, min fiihi, yacni afkiisa, shay-un, shay oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a, ilaa saara, wuxuu ahaanayaa, fii jawfi lmalaki, malagga laabtiisa ayuu ahaanayaa, dalqadiisuu gelaya. Fadahiruu afwaahakum, afafkiina nadiifiya, lilqur'aani, qur-aanka dartii u nadiifiya. Maxaa yeelay yani fadahiruu afwaahakum lilqur'aani waa majaariya alqur'aani, waa qur-aankuu meeshuu marayey. Marka waad cadayatay, waad weyse qaadatay, qibladaad u jeesatay, musxafkii baad soo qaadatay, intaasoo dhani waa aadaab ka horeysa qur-aan akhriska ka horeysa. Ma la fahmay? Meeqa aadaabadu ah? Kitaabkii horena waa kusoo dhiganay aadaabtii akhlaaqda ka hadlay. Ayb. Akhrajahu lbasaar wallafdu lahu wabnu lmubaarak fi zuhdi, waqala almundiriyu fi اltarqiibi waltarhiib rawahu lbasaariyu biisnaadin jayid laa ba'sa bihi. Rawahu lbazaar biisnaadin jayid laa ba'sa bihi. Waqala alhaysamiyu fi lmajmaci zawaa'id rawahu lbazaar warijaaluhu hiqaat. Waqala alwaliyu waliyu lciraaqi rijaaluhu rijaalu saxiix kama fi fayd alqadiir. Qala alalbaniyu fi الصaxiixa isnaaduhu jayid, rijaaluhu rijaalu lbukhaari. Waqala fi saxiixi tarkiib xasanu saxiix. 215 ayuu ku taxsiiniyey. Halka aan ku joojino fadli xaamil alqur'aan, qur-aanka qofka xambaarsanaya fadligiisa, darsigeenna dambe. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab waclam, wabillahi towfiiq.